Magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay qorshaha horumarinta degmada Boosaaso iyo hiigsiga fog ee sanada 2030-ka. Kulankan oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, golayaasha kala duwan ee dowladda, hoggaanka dhaqanka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo bandhigay qorshaha nashqadeynta ee magaalada Boosaaso, sida loo horumarinayo iyo adeegyada bulsho ee magaalada. Mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedkii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sida ay dowladdu muhiimadda u siinayso dhismaha, horumarinta bilicda iyo nashqadeynta magaalada Boosaaso.
Markii horumarka la qabtona waxaa imanaya caqabado tiro badan. Waxaynu u baahannahay marka inaynu caawa ka wada hadalno sidee uga gudbi karnaa waxyaabaha caqabadaha ee jira, aynu horumarka aynu qalbiga ka jecel nahay, markii ay ficilka yimaadana aynu caqabadeeda arkayno, sidaynu uga gudbi lahay. Waxaa jiri doona qorshe magaalada 8-daas sano loo diyaariyey. Waxaa la yidhaahdaa horumarka wuxuu ka bilowdaa amniga. Markii amni la helo ayaa horumar la helaya. Ilaahay maadii waxa aynaynu halkaa caawa ku fadhino amni aynu si fiican halkaan ugu wada caweynayno. Waxaa ku xiga waxa weeye magaalada Boosaaso in dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha halbowlayaashoodii iyada ay ku yaalleen lana dhisan.
Ku noqon maayo waxqabadkii dowladdu ay qabatay oo halkan laga soo daayay caaway. Waxaynu isugu nimi caawa waxa weeye in laga faa'iidaysto mashaariicda dowladdu qabatay marka koowaad, oo mashruuc la sameeyey aan laga faa'iidaysan waa khasaaro weeye in laga faa'iidaysto mashaariicda.
Oo guryahaanu waddooyin fiican helaan, waxaan malaynayaa inayn ahayn wax muran iyo ismaandhaafkeena. Waxaan kaloo ku talin lahaa, bal kollayba way iska dhici kartaa, dadku caqliga kollayba sibuu kala yeeshaa. Haddii ay jirto dad xoogaa wax ka qaba, waxaan ku talin lahaa bal in marka hore wacyigelin badan iyo talo badan loo dhigo, in la tuso dantu inay danta u dhaxayso dadka.
Madaxweyne, waa soo dhaweynaynaa howlahaas la bilaabay. Haddii howlaha annagaaba iska leh, waxaa dadkoo dhan baa iska leh. Waxaan leenahay waa lagu soo dhawaynayaa, waana gacan baana siinaynaa.
Percentage haddaan badinay wax ka goo haddaad rabto, laakiin labadaa doolar oo aad arrinta barnaamijka horumarka u samaysay inaan Boosaasan ugu darno percentage kale. Annaga waxaan waagii ayaanta waxaan soo qaadnay inaan Berbere lamid kala mid dhigno, laakiin haddaan go-aanka adiga ah leh inaad percentage-ka ugu darno horumarinta. Waxaa kaloo ah xusid mudan guddi board ah oo aamin ah, oo aan dowladda hoose ahayn, oo aan gobol ahayn, oo aan cid kale ahayn, oo aad u saadho dabeedna horumarinta magaalada ka shaqeeya.
Amnigan aynu haysanno, ku naaloonayno, bulsho badan oo ku nool caalamku aanay haysan, runtii in sidaa lagu sii ilaaliyaa waxay inagu hagaysaa inaan gaarno yoolka iyo hadafka markaas aynu leenahay. Runtii midda labaad, in la helo siyaasad runtii horay u wadi karta runtii oo tiimka dowladda u qaabilsan arrintan wadayana runtii ay tahay siyaasadoodu mid cad ay tahay.
Waxaan leeyahay reer Boosaasood, waxaan ku celcelinayaa cid kastoo ay qusayso iyo cid kastoo ay dhegaysanaysaba arrintaa inaad soo dhowaysaan. Waxaan doonayna weeye, waxaynu rabnaa magaalo qabow oo qurux badan oo dhiraysan oo waddooyin leh, waa waxaynu ku taamaynay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bogaadiyey kulanka iyo muhiimadiisa, wuxuuna ku adkeeyey bulshada Boosaaso in dowladdu ay ka howlgashay horumarinta iyo hagaajinta bilicda magaalada, islamarkaana loo baahan yahay in ay door ka qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Dowladdu waa u diyaar. Waxaan rajaynaynaa bulshada waxaa la jira 56-daas kilomitir ee 19-ka waddo ah, caqabadaha yaryar ee ku aadan in la iska wacyigeliyo, ka wada hadlaan xaafadahooda, degmada iyo gobolka ay u soo bandhigaan meelaha ay ku yaallaan, kala xaajoodaan dadka ay khusayso iyagoo kaalmaysanaya ururada kala duwan ee bulshada ay u horeeyaan isimada, nabadoonnada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan waxgaradka. Waxaan rajaynayaa arrintan waxay u baahan tahay dowlad iyo shacabba in laga wada qayb qaato. Marka kaalintaas Intaas ayaan rabaa inaan uga baxo. Mas-uuliyaddu waxay la jirtaa dadka magaalada Boosaaso degan iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo dowladda dhexe oo gacan siin doonta.
Salmaan Ogo, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.